Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman iqtafaa bihadyi ilaa yowm iddiin. Amaa bacdu, ayuha almuslimuun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey nicmooyin fara badan oo haddii aynu isdhaano tiriyo aynaan koobayn. Qur-aanka kariimkaa baa Ilaahay inoogu sheegay: wain tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuhaa. Haddii nicmada Ilaahay aad tirisaan ma koobi kartaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Uma latus'alunna yowmaidin can inaciim. Waa Ilaahay wuxuuna weydiinayo oo inaga xisaabayo wixii Ilaahay nicmo ina siiyo in aynu ku shukrino oo aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadinno oo aynu ka abaalgudno, waata Ilaahay subxaana wa tacaala inaga doonayo. Taasaana waxay keentaa in nicmadii markaa Ilaahay ku siiyey kuu sii kordhiyo. Waid ta'dana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Haddii aad nicmadaa ku shukridaan baa Alla yidhi, waxaa iga ballana in aan idiin kordhinayo. Haddii nicmadaa ka kufridaanna, waxaa ballana in cadaabkaygu uu daran yahay. Aayaddaa haddii la isdul taago macaani badan baa ku jirta. In nicmadaa uu siiyey hadday ku shukriyaan uu kordhinayo. Wuxuu ku daray adkayn: waan idiin kordhinayaa, waan idiin kordhinayaa, waan idiin kordhinayaa buu. Laaziidannakum walain kafartum. Kufrigu waa macaani, laakiin halkan wuxuu ugu jiraa qarin nicmadii oo sidii ay ahayd aan loogu shukrin oo la qariyo ayaa kufri la yidhahdaa. Sida kafaar loo yidhahdo ninkii beerta filayey ee intuu dhulkii jeexjeexo midhaha ku guray, ee markuu midhihii ku guray ku awday, kafaar baa layidhi. Kufrigu waa qarin, laakiin macaanidiisaa kala duwan, oo marka kufri xaggii diinta lagu tilmaamana macnuhu wuxuu noqdaa asli ahaan haddii loo celiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadii uu xaqa u lahaa ee in lagu caabudo uu xaqa u lahaayo cid kale la siiyo, dabeedna kufri baa layidhi, shirki baa markaa yidhi. Walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Haddaa kufridaan baa layidhi, muu odhanin waxaasaan idinku samaynaya, nicmadii baan idinka qaadaya, Ilaahay inaguma odhanin. Macaani kaluu inoo isticmaalay oo ah cadaabkaygu waa daran yahay. Cadaabku baaba buu yeeshaa, qayba buu yeeshaa. Abaari cadaab bay noqotaa, colaadi cadaab bay noqotaa, xanuun lagugu salida cadaab bay noqotaa, dad iyo dunyo aad waxba weyda cadaab bay noqotaa, wixii aad doonaysiyo muraadkaagiiyo la gidaar lagaa xejiya ciqaab bay noqotaa. Ina cadaabi la shadiid. Qaar baa waxay u macneeyaan ciqaab aakhiro, ka aakhiro inta aan la gaarin adduun baa laga warramay. Marka Ilaahay nicmada uu ina siiyey wuxuu ina faray inaynu ku sugno. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam: haada min fadli rabbi liyabluwanii ashkur am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsihi waman kafara faina Rabbii qaniyun kariim. Nebi Sulaymaan calayhi salaam markii sariirtii lasoo hordhigay 2000 iyo dheeraadka kiilomitir ka fogay ee Yeman iyo Saba laga soo qaadayey ee loogu keenayey Qudus, markuu arkay sariirtii oo hor taalla, nicmada Ilaahay siiyey buu tilmaamaya. Tani waa fadli Rabbi buu yidhi, wuuna igu imtixaamaya.
Midkood inaan ku shukriyo iyo inaan qariyo ayuu eegaya. Hadkii ku shukriya naftiisuunbuu ku shukriyo waxtara. Waman kafara, maxaa Ilaahay uu ku tilmaamay markaa? Fa ina rabbii qaniyun kariim buu. Nicma Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala aynaan koobi karayn oo fara badan ayaa Ilaahayna siiyey. Nicmadaana waxaa laynaga doonaya inaynu shukrino. Haddii shukrinoqo meeshii ka baxo, nicmadii baa meeshii ka baxaysa. Oo nimanka aynu hore u tilmaanay, Bani Israa'iil, marka Rabbi uu kaga warramayo Qur-aanka Kariimka suuradda Israa, muxuu tilmaamay? Markii la jebiy, laydin jebiyo dabadeed ayaa awood yeelanaysaano, wajacalnaakum akara nafiira. Muxuu yidhi? In axsantum axsantum lianfusikum wain asa'tum falahaa. Markuu sidaa u tilmaamay buu yidhi aayaddii ku xigtay: wain cudtum cudnaa bu. Haddaa xumaantii iyo macsidii iyo dulmigii iyo waxaad samaynayseen dib ugu noqotaanna, hadda annaguna ciqaabkii baanu diyaar idinan oo idinla noqonayna. Dadka qaar baa waxay u haystaan in la dhergo oo calooshu halkaa ku tagto oo aad guryo dhaadheer dhisato oo gaadhiyo qaaliya iibsato, markaasaa nicmo haysata, kaasay u qaadanayaan. War nicmadu waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo oo weliba qof kasta oo bani aadama aan laga qadin. Waar caafimaadka aad qabtaa nicmo maya? Imisaa dhakhtarro jiifa oo markaad dhakhtarka iyo waararka tagto argagaxaad la kulmaysa. Adigu caafimaad qabtaay oo Ilaahay caafimaadba ku siiyey. Imisaa cago aan ku soconayna curyaamiina oo dhulka dulgurguranayaan sare iskaga qaadi karay, adigiina laba lugood baad ku soconaysa. Ma ogtahay curyaamadan caga looma waayine? Waxaa caynka loo yidhi kuwa cararaya ladani inay ku cibro qaataan. Ilaahay caga umu waayine, wuxuu ugu talagalay inaynu wax ku qaadano. Kumanaan baa jira bilaayiin wax allaale waxay maanta ku qadeeyaan aan hayn. Haddii aad 10,000 oo shilin haysato oo aad cuni karto oo wax ku helayso, horta inaad nicmo Ilaahay oo xadaafiriha adduunkii dacaladeedii laguu soo duuduubay moogta. Inta badan waynu cabannaa oo waxaynu ka cabannaa sicir barar baa jira, waxan baa jira, kan baa jira, nolol liidataynu ku noolnahay, duwal faqiir baynu nahay, caalamu saalis baynu nahay, sidan bayna haysataa, waynu cabanaynaa. Laakiin bal dib intaynu iskugu noqonno, caalamku maanta wuxuu marayaa halkii ugu dambaysay oo maxay ah? Waa xeedhadii rasuulku sheegay ee la murdinayey, murdiskii uun oo ninka gaadhaa uu cunayo u baahday. Waa duni sii laalaabanaysa oo barakadeedii tagtay weey. Haddaynu ka cabanayno maxay? Aynu ka cabanayno baahi iyo busaaradii adduunyo. Waar ma ogtahay Englandtan aynu u yaacno hadda dad baa jira iskaga nool doonyo dushood oo maraakiib saaran oo doonyaha carruurtooda iskuulka ka qabata oo dhul ay degaan aan haysan, meel ay dhistaan daa, waar meelay cagaadhigaanba ma haysan. Carruurtu halkaasay guri guribaa uga dhisan doonta badday ku noolyihiin inaan cidina ku haysan. Waar Baariis iyo dunidan adduunka aynu maqalay ama Ameerika, ma og tahay malaayiin baahan oo aan shaqaysan karayn oo baalashka iyo gaariyada masaxaya inay jiraan? Waar dunidan Ilaahay baa isku dheeli tiray. Marka aad nicmo eegto, culimmadu waxay yidhaahdaan nicmada Ilaahay in aanad qarin waxaa ugu mudan adiga oo eega wixii kaa hooseeya eeg. Xag diineed markaad eegaysana waxaa la eegaa cidda kaa horraysa. Xag adduunyo markaad eegtana waxaa la eegaa cidda kaa hoosaysa. Xag diineed markaad eegto iyo dhaqan iyo cibaadana, qofka kaa sarreeyaa la eegaa si aad u gaadho oo aad u ogaato adiga cibaadadaadu inay hoosaysto oo aad ugu Dadaasho inaad cibaadadaadii sare u qaado. Laakiin haddaad eegto mid kaa hooseeyo salaadaba aan tukan oo anigu waan tukada, hebel ma tukada bay noqonaysaa. Dabadeedna waxay noqonaysaa adna dib uunbaad u sii soconaysa. Markay adduun tahayna ka kaa sarreeya lama eegee, ka kaa hooseeyaa la eega. Taasaa u dhow inaad nicmada Ilaahay inkirin oo dafirin. Waar caafimaadku waa nimco, waar nabadgelyadu waa nimco, waar ehel lagu siiyaa waa nimco, waar maal aad leedahay waa nimco, waar dhul aad ku noolaato oo aad laxdaada iyo dhalaalkaaga dhigataa waar waa nimco. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allaahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar. Waxaa fiican inaynu dib wax u eegno, u fiirino. Waxaad arkaysaa inta badan innaga marka aynu nahay magaalooyin badan baa cabta. Waxay ka cabtaan baahi, dayac iyo dowladda oo aan waxba u qaban ayay ka cabtaan. Laakiin markaynu eegno, haddaynu taa dib ugu laabanno, gobolkan aynu maanta ku noolnahay Togdheer la yidhaahdo ama Burco, caasimadii labaad ee Somaliland baynu ku sheegnay. Dadkeedu maalintii ay soo galeen iyo maanta waynu aragnaa siday u kala duwan tahay. Waxaa adduun iyo dabaqyo dadku ay dhisteen, waxa ay samaysteen ee kale ee hanti ah, wixii ay markaas iyagu shaqaysteen, iyaga uunbaa gacantooda iyo shacabkaa ku samaystay, laakiin dowladdu waxu qabatay ma jirto. Bal dib u fiir, waxaynu eegaynaa dagaalkii dhacay 95-ka ee mashruuca aynu bixinay. Magaaladu way dunto, way baaba'day. Markii Ilaahay dagaalkii naga qaboojiyey, xukuumaddii markaa jirtay ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal way shirtay. Waxaanay ku shirtay magaalada Burco waxaa ka dhacay dhib, burbur weyn oo aan gobollada kale gaadhin baa gaadhay. Waa in wax lala qabtaa baa layidhi. Go'aan wax lagu gaadhay, wixii dekad ka soo gala ama maraad ka soo dega ama kastam ka soo corora in Burco 2% la siiyo. 2%-daa waxa loo bixiyey aafadii Burco. Waar ninka garanayaa garanaya, aafadii Burco loo bixiyey waa 2% dhaqaalaha dalka soo gala. Madaxweyne ku-xigeenkaa guddidii madax looga dhigay. Madaxweyne ku-xigeenku madaxweynihii Riyaale ayuu ahaa markaa madaxweyne ku-xigeyne. 2%-dii meel loo dhigay ee loo biiriyey meel xanaano yaroo loogu dhistay Burco haya waa may. Xanaano looguma dhisin, dhakhtar looguma dhisin, waddo yar looguma dhisin, dowlad dhexe waxba lagama helin. Waa wax shacab qabsaday, wax dowladaha hoose oo qabtaan. Taasina waa qodob. Waxay markaa ku tusaysaa wax walba waxa ka mudan iyo cabasho ka mudan. Waar caalamka dadku iyagaa wax qabsada, cid kale lama sugo, dowlada lama sugo, wax kale lama sugo. Shacabka dunida ku nool iyaga unbaa wax qabsada. Wixii Ilaahay siiyana inay ku shukriyaan baa laga rabaa. Dad baa waxay nagu odhanayaan 30 sannadood ama 32 sano ayaynu dowlad sheeganaynay, waxaynu gaadhnay ma jirto, waxaynu qabannay ma jirto ayaa la odhanaya. Maxaa siyaasiyiin inoo qabata? Bal marka aynu ka hadallo taas, nicmo Ilaahay ina siiyey oo mudan baa jirta oo aan caalamkuba inala wadaagin oo dowladaha derisku inala wadaagin. War 32-kaa sannadood nabadgelyo aan Washington iyo New York oolin ama Baris iyo England oolin ama aan Moscow oolin ama aan Bakiin oolin ayaa Ilaahayna siiyey oo inagu majartaan. Ma inaynu taa ku shukrino? Wixii kale waa la gaadhi, laakiin taa inaynu ku shukrino laabudda. Saynaynu xagga aynu gaadhayna eegsanaynaa maxay ahayd?
Duni marka horeba min qima ila alqaac xaggaa ka soo dumaysa cirka oo dhulka ku sii socota baynu joogno. Sidaa awgeed taasi waxay u baahan tahay shukrinaq bay u baahan tahay. Xagga siyaasadda marka la eego, kolley xagga culimmada lagaga wacan, culimmada waxaana lahaa waa inay bahasha waa lagu haftay inay iska daayaan, oo way ku hafteen. Waar bahasha siyaasaddu qaybay leedahay, war qafilay leedahay, war albaaba laga galay leedahay. Waar culimmadu waxay u sameeyeen markay siyaasadu sharciya ka hadlayaan, waxay ka hadlaan wax la yidhahdo maxay? Fiqul asbaab. Maxaa la yidhahdaa fiqiga waqtiyada ama fiqul waaqic waxa loo yaqaano ama fiqiga waqtiyada dhacdooyinka? Maxaa loogu bixiyey? Waa siyaasad lagu maamulayo marba waqtiga ay tahay. Waxaad arkaysaa culimo badan oo waxay doonaan afkooda ka odhanaya ama waxay soranayaan waxdhaha, waxaa laga yaaba wax dunida roga inay yidhaahdaan. Waar wax walba waxaa inooga mudan alamnu baa inooga fiican, waar wadajir baa inooga fiican, waar dhiigga muslimka inaynu yidhaahno waa xaaraan baa inooga fiican. Siyaasaddu waa taas weeye. Nebigeenna inta laga soo gaadhay salawaatullaahi wasalaamu calayh, bal in yar haddaan ku leexdo in ay siyaasaddu wakhtiyadeeda leedahay. Hadal maanta kuu bannaano inuu berri kaa reebnaanayo, hadal meel ay kaaga xumaanaya inuu meel kugu wanaagsanaanayo, wacdi aad jeedinayso oo maalin aad odhanayso oo aad odhan karto maalinna kaa reeban inuu jiro. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Alaxzaab la odhan jiray ama gaashaanbuuraha loo yiqiinay, ciidankiisii oo ku sii jeeda farantii oo gaaladii isku soo biirsatay, hadday Qurayshiyo Khadaafaaniyo wixii soo raaxo tahay, oo uu intuu islahaa ciidan baa kaa soo gelaya uu god ku wareejiyey oo ay halkaa difaac kaga sii jiraan, ayaa waxaa soo gaadhay niman la odhan jiray reer Banu Quraydo oo yuhuud ahaa oo uu heshiis la galay oo xaggii dumarka iyo carruurta iyo guryihii iyo maalkii xigay. Warkaasaa soo gaadhay oo odhanaya nimankaasi ballankii way ka baxeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa hubsiinaha labaa la siista. Hadalkii sidiisii markiiba looga qaateen kasta ha kuula yimaado, laakiin siyaasaddu waxay tahay in aad sheekada marka hore horta hubsato, bal warka laguu keenay wuxuu yahay inuu jiro iyo in kale. Oo Nebi Sulaymaan baabaynu ka haynaa guuguulii oo hadlaya oo u yimi oo ku leh ji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin, oo isagiina ugu jawaabayo waynu eegaynaa asadaqta am kunta min alkaadibiin. Hubsiinadu waa taas weeye. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam dabadeedna afar nin buu diray. Labadii suldaan baa ku jira ee ansaarta, Sacad binu Cubaadiyo Sacad bin Mucaad, gabyaagii la odhan jiray Cabdilaahi binu Rawaaxa, iyo ninku afar oo dhammaan wada ansaara. Wuxuuna yidhi bal nimanka u tagoo hubsada inay ballanka ka baxeen iyo in kale. Hadday ballankii ka baxaanay jirto oo warka ay soo gaadhay uu dhab yahay, hadalka ay ku soo celisaan duurxul ha noqdo. Haddii uu hadalkaasi aanu jirinna hadal cadii dhaha. Halkaa laf baa ku jirta, u fiirto. Nimankii way u tageen nimankii yuhuudda ahaa. Muxamed ballankii miyaa kaga baxday? Ballan ballamaanaan gelin bay yidhaahdeen. Afartii nin dib bay u soo noqdeen, nebigii bay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhaahdeen cadal waqaara, waa hadal uu isagu fahmayo. Cadal waqaara waa laba qabiil oo hore ama muddo hore nebigu intuu saxaabo ugu daray yidhahdeen qur-aanka hana baraan, saxaabadii laayay oo ballankii furay. Macnuhu wuxuu dhacayaa ballankii way ka baxeen.
Nebigu saxaabadii Allahu akbar, waa bishaaro buu yidhi. Siyaasaddu waa sidaa weeye. Hadday uu soo warceli lahaanoo ballankii waa laga baxay yidhaahdaan, waar nin Faransiis taagan oo la yidhi reerkaagii iyo carruurtaadii iyo dumarkaagii iyo maalkaagiiba gaala waa gaalada Yuhuuddaa kaaga dambaysa, faran joogi maya, waa dareerayaan oo cararaya. Si aan taasi u dhicin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaa u galay. Berigii Beder la geli doono, iyada oo sahan uu yahay buu u yimi nin odaya. Dabeedna wuxuu yidhi, bal noo warran, maxaad war haysaa? Ninkii wuxuu ku yidhi, haddii ninkii warramay run sheegayo, ninkii Moxamed waa soo baxay baa la yidhioo buurtaa yar shishadeeda ayuu joogaa. Nimankii Qurayshna waa soo baxeenoo waxay joogaan halkaa. Haddii ninkii warramay runuu sheegayo, haddaba bal adna noo warran ninow, ayuu ku yidhi nebigu. Ninku rasuulka ma garanayo inuu kan saanka tegay ee ciidanka u saanka ahay uu nebigii yahay, ma garanayo. Muxamed kanuu leeyahay halkan baa ciidankiisu tegey inuu yahay ma garanayo. Nebigu intuu dhaqaaqay buu ku yidhi, naxnu min maa, biyaanu ka nimi, biyo baanu ka nimi. Hadda war wuu siiyey oo war dhan buu siiyey, misena warkani waa timir lafi ku jirto, waa hadal duurxula oo maxaa ninkii wuxuu leeyahay maahay Ciraaq, oo ninku ma Ciraaq buu ka yimi, waa ninku ma Yeman buu ka yimi, wartalow ma meelihii biyaha lahaa buu ka yimi. Rasuulkuna run buu sheegayoo biyaa nalaga abuuray, macnuu weeye mani baa nalaga abuuray. Wuu warramay ninkii, laakiin hadalkaluu siiyey. Arrimaha siyaasadda ee sharcigu waa sidaas weeye. Waxaa jirtay oo kale aan ku dhaafaya, maalin ka mida maalmaha saxaabi baa kacay iyadoo nebigu sheegay xadiis. Nebigu wuxuu yidhi 70,000 oo ummaddayda ka mida ayaa jannada bilaa xisaab walaa cadaab ku gelaya. Saxaabi Cukaasho binu Muxsin la odhan jiray ayaa kacay, rasuul Allow, Ilaahay ii bari inaan ka mid noqdo. Ka mid baa tahay buu ku yidhi. Nin kalaa dabeed kacay, rasuul Allow, Ilaahay ii bari inuu Ilaahay ka mid dhigo. Cukaashaa kaaga dheereeyey buu yidhi, bal hadalkaa dib u raac. Kanna wuxuu yidhi ka mid baa tahay, kanna ma odhan ka mid baa tahay, wuxuu yidhi ninkan baa kaaga dheereeyey. Culimmada muxadisiintu markay baadhaan arrinkaa ka warramaan, waxay yidhahdaan cilladdu waa maxay? Waxa weeyaan waa arrin siyaasadeed. Waxaa laga yaabaa ninkan hore dee saxaabadii hore ee saabiquuna awaluuna ila alislaam buu ahaa, nin wanaagsanna wuu ahaa. Nebigu wuu qoray inuu ka mid yahay nimankaa jannada ku gelaya bilaa xisaab alcadaab. Laakiin kan waxa laga yaabaa in aanu derajadaa gaadhin oo sidaa awgeed aanu uga mid ahayn. Dabeed nebigu mu odhan waar kama midtiida iska fadhiisto, muu odhanin, ee wuxuu yidhi waa lagaaga dheeray. Hadduu odhan lahaa kama midtiid ka waran. Arrinkaas asiyaasatu sharciya, fiqhu asmaa iyo qawaacidda marka la dhiganaya waa sidaa wey. In badan oo masaajidada ka hadla ama wax ka yidhaahda oo culimmada ah oo gala baxa siyaasadda gala, waxa u fiican in ay marka hore asiyaasatu sharciya bartaan iyo qaabka loo dhigo ay bartaan. Ma aha tan gaalada ee qayb ee xukun ee dadka la isku dirayo ee la isku belaynayo, ma aha ta diintu. Ta diintu waa wax dadka isku soo jiidaysa, wada dhaqaysa, walaala ka dhigaysa, wada noolaynaysa, xumaanta wixii xataa ilaa laga gaadho labadii qof ee ishayey markay timaaddo aad kana been u sheegto oo tidhaahdo war hebel wuu ku ammaanayey, waar adna wuu ku ammaanayay, iyagoo misana kanacay kuu soo dhibay, kanacay kuu soo dhibay, aad doonayso inaad dhexdoodii wanaag ka dhaliso, baa sidaasaa ka mid ah. War diinta islaamku waa taa siyaasadeeda. Ka waxaa loo baahan yahay nicmo kasta oo Ilaahay ina siiyo ma koobi karnee in aynu Ilaahay ugu shukrino. Maalintaa cirkaa roob Ilaahay naga siiyo, laba beelood baa la kala haya. Maalinta Ilaahay nicmo kale ina siiyo, laba qabiil baa la kala haya. Maalinta aynu Ilaahay nicmo ina siiyo, waxaad arkaysaa siyaasad khilafsan oo madaxa isla gashay iyo iyadoo wax la kala jiidanayo, dadkiiyo problem la gelinayo iyo dhibaataad arkaysaa. Waar waa inaynu nicmada Ilaahay ku shukrino baa laynooga baahan yahay. Haddii shukrinigu inaga tago oo aynu shukrii weyno, waxa dhab ah ereygaa Ilaahay yidhi ina cadaabi la shadiid, inaynu taynu hayno maanta Ee aan dad haysan aynu waayi doono ayaa dhaba. Ilaahayna haynaga hayo. Ilaahay dembigeena.